Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa xulka qaranka ciyaartooyda gabdhaha Soomaaliyeed ee 17 jirada oo guul taariikhi ah ka gaaray xulka qaranka dalka Suudaan. Ciyaar cajiib ah oo ay soo bandhigeen gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sababtay in 8-2 ay kaga badiyaan dhigooda dalka Suudaan. Ciyaartan oo ka dhacday Stadium KMC magaalada Daarusalaam ayay xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ku soo bandhigeen wacdaro aada cajiib u ah, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee gabdho Soomaaliyeed ay soo gaaraan heerkan weyn ee taariikhiga ah. Najmo Maxamed oo ka mid ahayd ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaana dhalisay saddex gool oo ka mid ah sideedii gool ay ku badiyeen xulka qaranka Soomaaliya, ayaa ku guuleysatay xidiga ugu fiican garoonka. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya heerkan ay ka gaarto ciyaar ka mid ah koobka bartamaha Bariga Afrika, islamarkaana ay matalayeen xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, haddii aad arki jirteen ama aad maqli jirteen in xulka qaranka Soomaaliya wiilashooda ay guuldaro kala soo kulmi jireen ciyaaraha Afrika, markan waxaan goobjoog u nahay oo aan markhaati ka wada noqonaynaa in xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ay kor u qaadeen sharafka iyo sumcadda calanka Soomaaliya iyo guud ahaan sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo u awood sheegtay dhigooda dalka Suudaan, islamarkaana kaga badiyey goolal gaaraya sideed gool.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.